Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha usoo dhadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la'aan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay meel walboo dunida daafeeda ay ku joogtiin, Ramadaan kariim, kulli caam wa antum saxa wasalaama insha Allah. Maanta waxaan rabaa mowduuc gaaban in aan ka hadlo, mowduucaasoo ku saabsan arrimaha qoyska. Arrimaha qoyska markaan idin dhahayo, waxaan aragnaa in badan nin iyo naag isqabay, shalay isku qanacsanaa, isjeclaa, markii ay kala tagaan baraha bulshada inay dib ugu soo noqdaan, gartooda iyo maxkamadooda ay noqotay baraha bulshada. Naagtii way soo fadhiisanaysaa, wixii private ahaa oo ayaga ka dhexeeyay dhexdooda dhan ayay bannaanka soo dhigay. Asagana ma karoonaanayo, waa soo fadhiisanaa, wixii private u ahay oo dhexdooda ku jira dhan ayuu bannaanka soo dhigaa, oo u qarsanaa oo sir ahaa ayuu bannaanka soo dhigaa. Markii ay sidaas dhacdo, waxay faa'iido u noqotaa dadka youtuberada ama social mediaha hunguriga ka raadiya ka shaqaysta ayay waxay u noqotaa faa'iido. Markaas ayay bilaabanayaan inay falanqeeyaan warkii ay labada lamaana kala tegay sheegeen, ay wax ku daraan. Taasi waa mid. Waxaa jira marka lamaano kale isqabo, wada noolaa, Ilaahay oolaad kale sii kala tagay, siyaabo walba ha ku kala tagaan, xumaan ama samaan ku kala tagay, laakiin dadka gudihiisa ama xaafadda wararkiisa ku sheeg sheegto, asagana sidoo kale warka markii soo gaaro wararkeeda sheeg sheego. Nin walba xumaantiisa, qofkan naagtan waxay sheegayaan ninkan xumaantiisa, ninkan wuxuu sheegaya naagtan xumaantiisa. Labadaba ma sheegayaan intii ay soo wada noolaayeen farxaddii iyo samaantii iyo quruxdii ay ku soo wada noolaayeen. Labo. Tan saddexaad waxay tahay nin iyo naag isqabay shalay oo dalkii wada joogay, ama naagtiyaa soo safartay dal kaley timid, ama ninkii ayaa soo safray, dhexdoodana oolaad ayaa taalo, oolaad ay isu dhaleen. Maalan faradan aan dhahna, ninkii ayaa soo safray, naagtiina dalkay joogtaa. Markii ay la soo safray, ninkii uu qurbaha imaaday, daruufihii dalka ka jiray, sharcigii uu ku joogi lahaa dalka, adiga nolol kale wuxuu la soo kulmay oo cajiib ee cariiri ee weligiisa uusan ka filaynin. Qurbaha markuu yimid maciishadiisa cariiri ay noqotay. Naagtii iyo ilmihii ay ka soo tageen waxay ka rabaan masaariif, wada hadal joogto ah iyo xaaladooda iyo marxaladooda mar walba inuu la socdo. Ayada ma ka war hayso qofka markii uu soo baxo, dalka ka soo tago, Yurub yimaado ama Khaliijka tago. Dadka Soomaaliya jooga waxay aaminsan yihiin isla markii uu qurbaha soo gaaraba ninkan in la dhahay: "Furahaaga waa kinaa, gurigaan adaa iskale, baawarkan adaa leh, kaarkan bangigan waa ka, lacagtan qaada, noloshaada tan way noolaaba," in la dhahay ayay aaminsan yihiin. Markii aan isdhahna Khaliijka, Sacuudi, Dubay, Qatar iyo wixii lamid ahay, nolosha iska caadiya. Qofka markuu tago isla markii waa bilaaba, kii baawur dhaqaa baawur dhaqaa, kii fuundi fuundi, kii maqaanig, noloshiisa caadigu iska galaa, shaqaa loo ogolyaa, suuq madow noqoto, dowladda warkama hayso. Laakiin ninka Yurub imaada marka hore wuxuu qasbaya inuu isdhiibo, dowladda isku dhiibo, kaam galo, interview loo ballami, dad uusan ka seenin, uu guri la dego, uu la seexdo, la noolaado, cunto la cuno. Stress fara badan iyo depression inuu ku dhacaa qofkii laga yaabaa. Haddii xaaskii uu ka soo tagay, waxaa laga yaabaa wakhtigii ay rabta ayada inay ninkeeda uu la hadlo inuu la hadli waayo, dhexdooda muran iyo dood inay bilaabato, ay naagtii bilaawdaba markaas: "Hebel iyo hebel ninkeed waa baxay, Yurubow tagay, waa la qaabili, sharciyaa la siiyey, mininaa la siiyey, ilmihiis iyo naagtiis waa wadi, waa u soo dacwooday, waa wadi." Waxaa laga yaabaa ninkaa ay saas dheheysana asagana markuu dalka soo galay in diidma la siiyo, reject lagu qabtay ama negative la siiyo, noloshii oo Yurubka lahaa iyo fikraddii uu ka qabayba uu meesha ku waayay, rayadiisa ay burburtay, oo weliba kaam ku jiro. Maalin walba erey noocaas markii ay xaaskiisa dhahdo, wuxuu ka qaadaa dismorale, moraalkaa ka jabaayo. Waxaa laga yaabaa in uu masaariif xataa siin waayey, ilaan sidaa ogtan Yurub qofka haddii diidma la siiyo ama sharci loo diido, xataa gunadii yarta la sii hayo waa laga goynayaa.
Marka wax ma biili karo, noloshiisa cariiri galayso. Haddii la waayo, ujeedka warkaan usoo noqonaynaa. Marka haddii la waayo naag sabarto, dulqaadato, ninkeeda garabkiisa istaagto, war qurux badan tiraahdo, waaniso, mar walba wuxuu ku farxa tiraahdo, horta kala taga ma imaanaya. Ninkii inaanka ma kala, ninka iyo naagta ma kala tagaya. Xilligii oo macnaha dowladda Siyaad Barre ka hor, 80-aadkii ilaa toddobaatameedii, dumarkeena Soomaaliya waxay ahaayeen habraheena, ayeejooyinkeena. Waa laga tegi jiray, waa la safri jiray. Ninkeed hadduu 10 sano maqan yahay, way sugi jirtay, way sabri jirtay. Ma dhihi jirin silac ku noolaaw, 30 nin aroosoowa karo. Aniga mas'uuliyadda ugu weyn waxaan saaraa habeenka Soomaaliyeed, anigoon ayaga ihaanadooda rabin onna ka been sheegaynin. Runtii ee dumarkeena Soomaalida maanta waxaa ku yaraaday dulqaadka ayaa ku yaraaday. Caqligooda dhan waxaas naqday indhahooda. Qofka heblaay ma arkinoo ha say isku caddeesi, dirocoy wadato, katiinadoo u xiran, nolosheeda ma arkino. War qoftaa noloshaan Ilaahaa sii, adigana Ilaahaa ku sii kara. Xaasidnimada dhaaf. Qofka adiga ninkaaga maqan qurbaha jiro ha cariirinin, ha dhibin, ha barboleeminin, stressna ha ku abuurin. Sabar oo dulqaada, waa laga baxaa wax walba. Way sabri jireen dumarkii hore. Marka 10 sano iyadoo laga maqan yaha loo imaanaa, haddana hal cunug kalaa caloosha loo geliyaa, waa laga tagaa. Habartiis inay la nooshahay ayaa muddadaas laga yaabaa. Hadda ma laga yaabaa naag Soomaali inay la noolaato ninka qabo hooyadiisa, inay guri kula noolaato ma laga yaabo. Waxay dhihi animaa sodohday la noolaanay, maxaa ii malayseen aniga? Sidaas darteed haddii la dhaho dhanka dalaaqda ama dalaaqa ama furitaanka, inta badan wuxuu ka imaadaa dhanka dumarka. Sababaha ugu imaadana, sababahana waxay tahay dulqaadkooda yar, caqligooda wuxuu noqday indhahooda. Tusaale ahaan markiin idin siiyo, hadda ka hor waxaa dhacday, sheekaan idin sheegaa mugta. Hadda ka hor waxaa dhacday nin dhowr geel ayuu lahaa, geelaleeyay dadka iska ahaayeen iyo beeraley. Wuxuu lahaa adiga geela gaaraya ilaa iyo 60 geel ayuu lahaa. Geelihii caana ma laha. Geel oo hadda oo naaseed soo gogladiyo irmaan ee ma jirto. Hal wiil ayaa Ilaahay ka siiyey, ise iyo xaaskiisa iyo hal wiil ay dhaleen ayuu haystaa. Wiilku wuu yaryahay, caano wacabuu u baahan yahay. Waxay deris leeyihiin cid kale oo xoololey oo lo' haysato. Cidda lo'oleedana lo'da dhan irmaan waayo oo way dhadhaleenoo naasooda way goglan yihiin, caano barwaaqi iyo bashbashay ku jiraan. Reer geelleey caana ma haystaan. Marka naagtii way soo baxdaa, mar walba waxay u timaadaa naagtan deriska, waxay ku tiraahdaa xoogoo yar caana, faryarey caano, dhalinyarey caano ama dhucee caano na sii oo cunuga aan ku hambayno. Maalin walbo caanihii markii kasoo qaadanaysay cunugeeda ay siinaysa, maalinta kale waxay tiri, war naagii hee miyaa, maalin walba annaga hanoo imaanine, caana na sii leh hana dhihin, shilina ma noo wadid, waxna ma noo wadidee, tala fiicanaan ku siinaynaa, maadaama adiga aa cunugaan haystid, adiga ninkaagana atiin, aniga ninkeyga lo'daan aan haysano oo ilmana haysanin, geela iyo lo'da waa kala badinaynaa. Annaga 80 lo' aan haysanaa, lo'daan shabista, geelaha nagu soo wareejiya. Hadda 80 lo' ah waxaa la rabaa in la ay ku bedelato 60 oo geel ah. Qiimo ahaan wax isku soo dhowo maaha. Naagtii waa fikirtii, waa soo xanaaqday, waa soo baxday, ninkeeday u imaatay habeenkii, murnay raaxada ugu qaaday. Saantalamla unukoo xoola haysanaa haddana gaajanahay, annagoo wax haysanaa haddana saannahay, adiga waa maxaa rabtaa? Habeen walba si ay u murminaysay. Markii dambe maxaa rabtaa uu yidhi. Aw nin asagana ma fikirin, ma xisaabtimin. Wuxuu dhahay, warniyo xal kala ma jiro, geelahan qaat, dadkan dariskeyga sii, lo'da ay haystaan noogu soo wareeji. Lo'da qaar ayaa xaamil ah oo dhalow ku dhow, marka caanana way leeyihiin, cunugeena siduu u noolaado, bashbash iyo barwaaqo ayaan sidaas u arkaa, ayay tiri. Asagana wuxuu yidhi, war geel iyo lo' layskuma bedelaya, see rabtaa? Haddii kale aniga i furay tiri, aniga cunugey baa baxeena. Isagoo jecel naagtiisa, furiinkana ilaalinaya, ayuu wuxuu yidhi haye. Dadkii yimid, wuxuu yidhi geelahan qaata, lo'da nagu soo wareejiya. Xataa asaga kama fikirin, xataa hadduu dhihi war hal lo irmaanan na sii, laba geel qaata, hal lo oo irmaanan na siiyo, laba geel qaata. Ilaan lo iyo geel layskuma bedeli karo. Jiilaal hadduu dhaco, lo waa dhidhimihey, kaligeedaa dhidhimihey, ma noolaan karta biila'aan, laakiin geelkan waa noolaan karta. Ma fikirin, maskaxday ka gashi siday u doodinaysay. Doodda faraha badana ninka waxaa waaye noloshiisa xataa inuu ku khasaara ayaa macquul ah.
Lo'dii ay soo qaateen, geelihii ay wareejiyeen, cunugii caanihiisa kala. Muddo kadib jiilaal ayaa dhacay, wixii lo' la dhahaayo waa dhammaadeen. Hallo ma herin, kulli waa dhidhinteen. Lo'dii markii ay dhammaadeen waxay tiri, "Warniyo," ay tiri, "bes waa iska keefur, adiga ninna la noolaado maba tihidbo." Warsee waay, waa ku jeclahay, cunuga iyo haysaalaana isla nooleen, maxaa waay hadda waxaan aafur, aniga iska keefur, adoo geel leh anba kuu dulqaada waay, kula noolaan waay tiri, adigoo eber eh oo waxba haysanin aniga maba kula noolaan kara, iska keefur. Meeshii uu ku furay, waa soo baxay ninkan, xoolo raacis dhan waa iska dhaafay, beeraleys naqday, beeras fashtii. Beertii markii ay soo baxday oo balkii u soo baxay camirmay, sidaa ogtiin beeraleyda beerta dhexdeeda waa laysdhexmaraa, beertaan beerta kalaa ku dhegan dadkii. Markaasaa naago badan ayaa beertiisa soo dhex maray, isagana beerta geeska ayuu ka fadhiyaa. Marka naagihii waxay arkeen beertiioo goma cunay. Gomo waa taqaaniin, waa bahal xun, firinfiri ama doonfaarku ag waaye. Gooma beerta markii baxda lays baabi'iyaabo, sida doonfaarkoo kale u ekee. Waxay tiri, waxay dhahaan, "Heblo, aad intaa fadhisaa, beertaadan dhinacaas dhan gome ah eber ka dhigi, hal bal ma joogo, dhulkaa lagu daray." Waa fiiri, wuxuu yidhi, hore u socda yidhi, horay u socda yidhi, dhig uma dhigin. Maxaa yeelay markaasuu laba erey wuxuu yidhi, "Talanaag waa tii halkaan i dhigtay," uu yidhi. "Talanaag haddii intiin raaci lahaa," uu yidhi, "tubkaas balka eh ha baaba'o. Talanaag waa tii halkaan i dhigtay." Meesha waxaa kaaga soo bixaya ninkan, talanaag waa tii halkaan i dhigtay, uu yidhi. Talanaag intaan raaci lahaa, tubkaas balka ee abaaba'o, gumaha akubaashaale dhulkaa dhigo, yidhi. Talanaag ma raacay. Gomihii waa ku baashaalay, beertii waa kalsooni daradaas waxaa geliyey naagtiisa asaga uu qabay, ilmaha uu dhashay, ku kaliftay asagoo geel leh inuu ku bedeshto lo. Lo'dii markuu ku beddeshay, jiilaal dhacay, jiilaalkii lo'dii dhan baabi'een. Ay dhahday, "Adigoo geel haysto ayaanba ku xamili waayey, adigoo waxba haysanin intaan ku geeyaa? Jog weyn oo joogga kaaridayso waa jirtaa oo adigana aad u jeedin." Sheekadana halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad ka hesheen, like-ga saara, videogana share gareeya. Weliba sheekooyin iyo qisas badan oo qurux badan idin cajabi doona waa soo socon doonaa. Dumarka ama dadka gabdhaha channelkayga ku xiran, hadalkayga khalad a u fahmina, laakiin mar walba sheekada meel ayaan ka taawanayna. Ninka asagana meelaha uu ku xun yahay, isku qaab daran yahay, waa keeni doonaa hadduu Ilaahay karano. Nabadiino iyo nool kulan.